Aan doonayaa maanta inaan kula wadaago salaada duxada. Goormay bilaabantaa? Goorma ugu fadli badan in la tukado? Goorma waqtiga ugu dhammaada? Imse ragcadood baa ugu yar? Imse ragcadood baa ugu badan? Imse ugu dhexeeyaan? Arrimahaasaan doonaya maanta inaan kula wadaago. Salaada duxada waxay bilaabantaa cadeedu markay kor u soo baxdo waxoogaa yar, amba waran ileeg markay kor u soo baxdo, oo markaad indhaha ku eegto tiraahdo waran ileeg ayay kor u soo baxday, amba 1 mitir oo kale, amba tusaale ahaan marka laga joogo soo bixitaankaygii 20 daqiiqo, waqtigaasay bilaabantaa salaada duxada. Goormay ugu fadli badan tahay in la tukado? Waxay ugu fadli badan tahay cadeedu markay yar kululaato, aad u yar kululaato waxoogaa, ilkihii yaryaraa marka la sii daayo ay cagaha ka gubtaan, ay soconi waayeen, harka ku hortaan waqtiga, amba ninkii socdaalka ku jira markay socdaa cadeetunu talo way soo kululaanaysahay, maad ka harkaysid. 9-ka iyo barhka meelaha amba 10-ka meelaha ayuu waqtigeegu ugu wanaagsan yahay in la tukado salaada duxada. Salaada duxada goorma waqtigeegu dhammaada? Wuxuu dhammaadaa marka muxuu ahaa cadeedu bartanka ay gaadho, istiwaaga markay tahay, salaada duxada waqtigeegu waa tegay. Imse ragcadood baa ugu yar? Laba ragcadood baa ugu yar. Xadiiskii Abu Hureyra tilmaamay, oo kii Abu Hureyra la nabigu wuxuu ii dardaarmay saddex arrimood: markaan seexanay inaan sii witriyo, inaan bishii 3 cisho ka soomo, inaan laba ragcadoodoo duxaan tukada. Xadiiskaaga wuxuu tilmaamay salaada duxada laba ragcadood inay ugu yaryiin. Imisaa ugu dhexeeya? Afar ragcadood. Caaisha waxay leedahay nebigu wuxuu tukani jiray calayhi salaatu wasalaam afar ragcadood, wuuna ka siyaadin jiray. Rawahu Muslim. Imisaa ugu badan? Sideed ragcadood. Xadiis baa tilmaamay, Umuhaani waxay leedahay nebigaanu yimid calayhi salaatu wasalaam isagoo weysaysanaya. Kadib weysadii markuu dhameeyey salaad buu galay, wuxuuna tukaday sideed ragcadood. Sideedda ragcadoodna waxay salaadii ducada. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa inay sideed ragcadood ugu badan yihiin. Labaa ugu yar, afar baa kusii xiga, sideed ragcadood baa ugu badan. Kaa doonta ayaa dooranaysa. Intaba nebiga way ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu sameeyey. Haddaba salaadani waa salaadaha ugu fadliga badane, ugu qiimaha badan, waana salaada lagu yaqaano dadka toobadkeenka badan. Salaadani waxay kaa gudaysaa sadaqa aada weyn. Jirkaagu wuxuu ka kooban yahay 360 xubnood. 360-kaa xubnood waxaa looga baahan yahay 360 sadaqa ah. Haddaba waxaa kaa gudaya labadan ragcadood oo tukato, sadaqada aada u weyn ayay labadan ragcadood kaaga filaya.